Waa xaflad ballaaran oo isugu jirta 18-ka Mey oo la dabaaldegayey iyo weliba golaha deegaanka ee Bristol oo la doonaya in la tuso inay aqoonsadaan Somaliland sidii Shafiil baa u aqoonsatay lagu qabtay magaalada Bristol. Xafladahaas oo soo qabanqaabiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ku jirta ee magaalada Bristol ee Somaliland, Hibaaq Jaamac, iyo weliba saaxiibadeed Muna Gamuute, iyo weliba tiim kale oo fara badan ayaa waxay ahayn maalinimadii kuwa la joogay golaha deegaanka ee City Councilka xaggiisa hore. Isla habeennimadiina la yimi hudheelka Hilton oo halkaasi xafladdii sii socota lagu qabtay oo ballaaran.
Runtii waxaan mahad ballaan u soo jeedinayaa dhammaantiin, waxaana jecelahay inaynu xafladdeeni bilaabno sidii caadadeenu ahaydna. Waxa aan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo inoo furi doonaa xafladdan Suldaan Mahad oo ka mid ah odayaasha magaalada. Waxaan leenahay, Suldaan Mahad, soo dhawow.
Anigaa ku hadlaya afka traditional leaderska, ana maaragtay qabanqaabiyayaashii, shirgudoonkii qabanqaabiyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waxay tidhaahdaa kelmad Faransiisa, waxay tidhahdaa "Division, c'est la unité dans la erreur." Waxa weeyaan kala qaybsanaanta ninna dani uguma jirto. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland gacmaha ha is haystaan, dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan, dadka reer UK, gaar ahaan dalkan Ingiriisku ee maanta uu isugu soo baxay sanad guurada iyo ictiraaf raadisku, ha noolaadaan. Dadkii hawshan ka soo shaqeeyey, soo qabanqaabiyey ee mataqaanaa maalkooga iyo dhididkooga iyo xooggooga iyo wax walba u hore, ha noolaadaan. Waxaan leeyahay hadalka badini maayo maadaamaan xafladda ugu talagalay inaan furo. Thank you very much.
Halkan maanta isugu kaayo keenay Somaliland, kolley waxaan u malaynaynaa inay hore usii socoto mooyaane dib u soo noqon mayso. Marka waxaan leeyahay, had iyo jeer waxaynu u taaganahay ictiraafka soo bilowday inuu sidiisa kusii socdo, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Direed, waxaan leeyahay hambalyo tan iyo mid ka ballaadhanba oo inoo socon doonto oo 18 Mayna ay nooga dambayso. Waxaan leeyahay dadka sida habsamida uga soo qayb qaatay ee isu soo dubariday horta aad bay u mahadsan yihiin. Horta inaan laga daalin baa fiican. Hawshan sidan inoogu bilaabatay waxaa fiican inaan laga daalin. Meel kastoo aanu joognana saasaanu u saboodaynaa haddaanu nahay beelaha Direed, saasaanu u saboodaynaa, insha Allah.
Waxaan iyana kelmad siin doonaa guddidii qabanqaabada oo ay u hadli doonto Sahra Barre.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin farxad leh, sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadeennii calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland eenu la soo noqonnay 18 of May 1991. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaad isagaa mahad leh, mid guud iyo mid gaaraba leh. Ilaaha maalintii joogay ee jiray ee curkan iyo dhulkan taagay ee isagoo ogaa wixii jiray, maantana halkaynu marayno jooga ayaa joogi doona oo jira biidni Illaahi tacaalana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 2014-ka, 2015-ka inuu kursigeenna calankaa tawxiidka ku qorani, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, inay ku darsanto calamaanta dhammaan Qaramada Midoobay halka looga taliyo biidni Illaah. Waxaan leeyahay wixii Somaliland gudaheeda ku dhaqan, cidday doonaanba ha aadaan, intay yihiinba waa la yaqaana iyaga. Ilaahay bogooda burcada isku mariyo, mana habaarayo. Wixii joogee diidan Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha isu keen sikhiro, Ilaahay ha isu keen wada sikhiro. Ilaahay baa mahad iska leh, baryadiisa laguma qado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala in uu inaga qaado saxalka, inuu xumaheenna kala qariyo haddaynu reer Somaliland nahay, inuu samaheenna istuso. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu cadowga Somaliland dhaco, inuu Ilaahay cadowga Somaliland rido.
Somaliland ha noolaato. Somaliland borderkeeda from east to west waa la ogyahay. Soomaaliya waa genetic, waa jinsiyad. Soomaalinimadu ka jooga Etoobiya iyo ka jooga Kenya iyo ka jooga Jabuuti iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland joogaba, we are African, East African, Somali, Somali, that is a waa wuxuu jinsiyaddeenu tahay. It is not Somalia country. Annagu we are Somaliland British Protectorate, Somaliland British.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, dhammaan shacabka Somaliland, hambalyo, bashbash iyo barwaaqo. Sannadka sannadkiisa Ilaahay guulayna u gaadhsiiyo.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha nabadowdo, Somaliland ha barwaaqowdo, Somaliland khayr ha ku noolaato. Ilaahayna waxaynu baryaynaa in ay dowladaha caalamka ka mid noqoto. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo aan bogaadinayaa labada hablood ee hawshan aynu maanta halka isugu nimi qabanqaabiyey, ee hablaha reer Somaliland ee badan ee hawshan qabtay. Waxa aan bogaadinayaa Hibaaq Jaamac, Muna Cabdi Gaboobe, ina Cumar. Waxa aan leeyahay hablahaasina ha noolaadeen. Intaa haddii aan idhi, maanta waxa aynu u dabaaldegaynaa 23 guuradii gobonnimadii la soo noqoshada gobonnimadii Somaliland, gobonnimadaas oo gaamburtay oo xididaysatay oo iminka cid indhaha ka qarsan kartaa aanay jirin. Haddii ay sidaa aynu iminka nahay iyo xiisaddaa iyo xamaasaddaa aynu ku wadnana, halka aynu doonayno waynu gaadhaynaa, Ilaahay amarkii. Waxa aan leeyahay, waxaa kelmad keliya aan halkan uga dirayaa waddanka aannu jaarka nahay ee Soomaaliya, madaxdiisa ta dhexe ha ahaato iyo dowlad goboleedda isirka ku dhisan ee la yidhaahdo Puntland. Ummadda Somaliland waa ummad nabad iyo nabadgelyo jecel, waa ummad xasilooni iyo deganaan iyo horumar iyo waxqabad ku tashatay. Waxaannu leenahay maanta uma baahna Somaliland, uma baahna Geeska Afrikana, uma baahna mandaqadda aynu degannahayna, uma baahna cid khalkhal nabadgelyadaa gelisa. Waxaan uga digayaa oo aan halkan uga digayaa dowlad goboleedda Puntland in ay xuduudaha Somaliland iyo dalka Somaliland arrimihiisa daakhiliga ah in ay soo farageliso ayaan halkan uga dilayaa, halkan uga dirayaa digniinta. Waxa aan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo, calankeeduna kee aan dunida ka qayb gala ha ahaado. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilqaadir Xaa Ismaaciil Jirde. Waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ah. Hadda socdaalkan waxaan ka soo kici timay magaalada la yidhaha Liverpool. Waxaan anigu in yaroo Somaliland maanta 23 sannadood bay dhisnay. Maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadkiinna qurbaha nagaga maqani marka websaytyada aragtaan ama sida loo wada hadlayo aragtaan, marka aad websaytyada aragtaan ama sida loo wada hadlayo, waxaa laga yaabaa in dadku u qaato meel lagu kala tegayo. Golaha dhexdiisa wax walba waannu isku nidhaahnaa. Ragga gaar gacan bay isu qaadaan, annagoo gacmaha haysanana waanu ka wada baxnaa. Ha u baqanina Somaliland.
Dimuqraadiyaddaa waxay odhanaysaa waa la murmayaa, hadal aan sida caadiga loo odhan baa la is odhanayaa. Waxa laysku hayaana waxa weeyaanuun halkeebaa inoo wanaagsan aynu marraa, sidee baynu wax u qabannaa, ee qof qof cadow u ah iyo qof qof nacayb u haya iyo reer reer ka soo hor jeeda midna ma jiro. Saddexda xisbi waa saddex xisbi qaran oo dastuurku sameeyey oo sharci ah oo waajibaad leh. Dad cola oo is haysta oo la kala hor joogo maaha. Golayaashaa lagu wada jiraa, xukuumadda nafteedaa lagu wada jiraa. Ha u baqannina. Idinka mid baa laydinka rabaa. Midda laydinka rabaa waxaa weeye in idinku midowdaan. Annaga idinkoo mida dhammaantiin ayaa wax weynna taraysa. Ha kala fadhiisannina, axsaabta kala taageera. Se waxaan idiin sheegayaa, axsaabta col ma aha. Intayda halkaa joogtaa col ma nihin. Anigu Kulmiye ma ihi. Haddana intaanan soo bixin madaxweyneha waxaan ugu tegey salaan, waan soo salaamay, waan baxayaa baan idhi. Dadkii maxaan kaa gaadhsiiyaa? Waayo waa madaxweynahaygii. Saddexda xisbi qaranba madaxweyne uu yahay, saddexdaba madaxweyne uu yahay. Ha kala xigsanina, ha kala xigsanina. Waxa weeyeen marxalad cusub bay Somaliland iminka gashay. Marxaladda ay gashay waxa weeye maamulkii wuu fiday, isbeddel baa muuqda, mandaqaddii isbeddel weyn baa ka muuqda. Somaliland sidii berigii hore loola dhaqi jiray loola dhaqmi maayo.
Salaan dabadeed, maalintan maanta ee aynu isku nimid waxa weeyaan maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin qiimo ballaadhan inoogu fadhida weeyi. Waxa weeyaan maalintii sidaynu ugu dabbaaldegayna amaynu u wada garanaynaba xornimadeennii markii hore inaga luntay 60kii, maalintii aynu la soo noqonnay weeyaan. Waxa weeyaan maalintii aynu naf iyo maal iyo mood iyo nooc walba aynu u hurnay ee inaynu gaadhno xornimo wanaagsan oo aynu maxay ahaydey tii aynu 60kii hellay aynu soo ceshanno maalintii aynu ku tala gallay, Ilaahay inaynugu guuleeyey weeyaan. Ma aha maalin siyaasadeed, ma aha maalin xusbi, ma aha, waa maalin qaran. Waxa weeyaan maalin intaba ka wada qiimo badan weeyaanoo waa maalintaynu sharafteenii la soo noqonnay weeyaan.
Waxa weeye, waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee halkan isugu timi. Waxa kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadayna ag taagan, Hibaaq Jaamac, oo runtii dadaal aad iyo aad u badan gelisay, iyada la'aanteedna muxuu ahaa runtii hawshan aanay qabsoonteen. Waxaa ag taagan Mune Cabdi Gamuute oo runtii habeen iyo maalinba u soo shaqaynaysay, oo dhammaan yani magacyada halkan kama sheegi karo, aad bay u tiro badan yihiin dad ka soo shaqeeyey. Waxaan halkan marka hore idinka sidaan salaan idinka gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo salaan kashka iyo laabta ka soo goday idiin soo diraya. Waxaa kale oo idiin soo salaamaya oo runtii oo jeclaa inuu halkan idinku yimaado wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladdii oo dhan baa muxuu ahaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan iman lahayd oo aad idin wada salaamaya. Waxaa halkan aan jecelahay inaan ugu mahadnaqo muxuu ahaayey dadkii hawsha ka soo shaqeeyey, jaaliyadda reer Somaliland oo muxuu ahaayey runtii habeen iyo maalin buu soo jeeday. Waxaanu doonaynaa in gacmaha la isqabsado, in laga baxo khilaafaadka, in laga baxo khuraafaadka, in laga baxo qabyaaladda, in gacmaha la isqabsado, in Somaliland loo shaqeeyo.
In la isdaba taago dadkaa doorateen ee codka ku doorateen. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadku isfahmi waayaan, lakin waxaas qiimo ma laha. Dad reer Somaliland baynu nahay, meel baynu wada soconnaa. Waxaan halkan mar kale u mahadnaqayaa Hibaaq Jaamac, kansalarada xaggan joogta oo runtii hadli doonta. Aad iyo aadna waan ku salaamaynaa, xukuumadduna way kuga hanweyn tahay, waannu kuu hambalyaynaynaa adinkiyo dhammaan dad ka soo qayb qaataba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum reer Somaliland. Waydinka quruxdiinna maanta eega. Reer Somaliland, waydinka midnimada muujiya, isku tiirsada, walaalaa tihiin. Ictiraafka Somalilandna waydin heli doontiin. Ujeeddada maanta aynu halkan u joognaa laakiin waxa weeyaan inaynu xusno Somaliland Independence Day oo dhici doonta Sundayda, insha Allah. Waxaan doonayaa xafladda quruxda badan ee ugu horraysay magaalada ee aynu soo qabanqaabinay inaan dad badan ugu mahadnaqo, laakiin gaar ahaan walaashay laftayda dhabar Muuna Cabdi Gamuuti ayaan u mahadnaqayaa. Waxa kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo dumarka faraha badan ee guryahooda intay ka baxaan 6da habeennimo 12ka intay soo hoydaan intaa ka shaqaynaya inay xaflad Somaliland leedahay Bristol ay ka dhigaan. Sida loo qabanqaabiyey xafladdanu qabiil kama tirsana, xisbi kama tirsana, waxay ka tirsan tahay Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad baydinu mahadsan tihiin. Iminka dhowaan waxaynu halkan ka dhigi doonaa history, wax aan hore u dhicin ayaynu maanta samayn doonaa oo ah calankii Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi ku taallay inaynu ka taagno halkan Bristol City Council. Waxaan doonayaa farxadda inaad nagala soo qayb gashiin. Waxaan doonayaa oo aan u hambalyaynayaa reer Somaliland adduunyada meeshay ka joogaanba. Waxaan jecelahay oo aan kula talinayaa dadka reer Somaliland adduunyada meeshay doonaan ha ka joogaanba sidaa reer Bristol ay yeeshay inay yeelaan. Waanu idin sugaynaa London, Manchester, Cardiff, Belgium, Brussels, idinkaa nagu xiga. Ahlan wasahlan. Muna, ma hadlaysaa? Yes.
Aniga hadalka waa lagaga wanaagsan yahay. Saasaad kolleyba u moodaa magacaygu inaanu aad u dheerayn, hase ahaatee inantaan u daayay hadalka, anigana shaqada. Marka waxaad u malaysaa labadayadu shaqadii iyo hadalkii marka anna xaggii dambe ka soo shaqeeyey, iyadna ay ii hadashay, inaan isku muuqanno. Taasina micnaheedu waxa weeye qabyaalad ma aha, war hor Ilaahay baan isku baranay. Waxaan ogaanay in aan labadayadu markaan isku tagno Somaliland wax u tari karnaan. Waxaan soo marnay jid dheer, waxaan ku jirnay 3 bilood, labadayadaana wadnaha ku haysanay. Waxay nagu noqotay challenge. Markay challenge nagu noqotay, nafta waxaan u sheegnay calankan rag baa usoo dhintay. Marka ugu horreysa taariikh weeyaan, taariikhna ayr la iskama taago iyadoo oonad maxay tal usoo dhibaatoon. Marka waxaan ku seexanay xalay, dee rag baa u dhintay, innaga dadku hadday hadlaan waxba ma laha. Marka waxaan leeyahay reer Bristolow, maanta taariikh baynu dhigaynaa insha Allah. Shaqadeedu ma yarayn, laakiin calankeennu wuu u qalmaa, waynu ka hanweynahay, dad wanaagsan baynu nahay, waxaynu haysanaa iskaragno. Thank you.
Anoon calayahu safray ushaadi siraadate Soomaalidu kow ahay ayaa saali ku raray.
Waa maalintii ay u dhinteen kumanaanka kumanaanku ay u dhinteen, kumanaanka kumanaanka kalena ay u agoomoobeen. Waxa weeye maanta waa maalintii 18-ka Mey. Waxaa mahadnaq aan halkan uga mahadnaqaya aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo qolooyinka gobollada ka yimi, Hibaaq Jaamac, oo aan odhan karo waa xidigii noo soo iftiintay. Haddaynu nahay dadweynaheenna reer Somaliland ee UK oo dhan ku dhaqan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maal Saleebaan, ku magac dheer Amaal Cabaade.
Amaal, maxay kula tahay xafladdan caawa aynu ka soo qayb galnay ama maanta aynu joogno?
Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qurux badan, waa xaflad aan shucuurtayda lasoo koobi karin, waa xaflad maanta taariikhi ah oo laga taagay calankii Somaliland magaalada Bristol City Councilka laga taagay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta ka qaybgalka aanu ka soo qayb galnay.
Amaal, ma kula tahay xafladdan oo kale inaad hore intaad UK joogtay aad u aragtay?
Haa, waan arkay xaflado, waana ka soo shaqeeyey, waa guddiyadii ka soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Tii hore 18 May waan ku jiray, laakiin maanta waxay kaga duwantay tani waa mid aad iyo aad u qaali ah oo calankii Somaliland oo laga taagay maanta Bristol. Waxay annaga nala tahay maanta taariikhdii 1991 18 May ee ka dhacday magaalada Burco ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali ka taagay iyo SNMtu, maanta maalinteedii inay taariikhdani aniga igala mid tahay oo ay la mid tahay maalinta ayaan maanta xasuustay, maalintii Burco laga taagay ee SNMtu soo gashay iyo maanta waa maalin sima, waana maalin guuleed maanta. Aad baanan ugu faraxsanay, mana koobi karo. Mujaahidiintii dhimantayna Ilaahay u naxariisto, inta joogtana guul iyo farxad. Reer Somaliland oo dhanna maanta guul iyo farxad bay u tahay. Waana wada salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland iyo mujaahidiintii u dhimantay. Intii noolna Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa guusha wanaagsan ay u gaadheen inaynu mar walba u gaallo kuna guulaysatee arkana maanta wanaagga iyo farxadda aynu maanta inoo dhacday.
Okay Amal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you very much baan ku leeyahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan kusoo dhow, waxaan maanta dabcan joognaa xafladdii calanka Somaliland lagu sudhayay ee Bristol Council, taasoo yacnihii la odhan karo waa guul u sugnaatay Somaliland. Ayaa halkan waxaa igula sugan Maxamed Dheere lagu magacaabo, oo dabcan dadka reer Somaliland ay aad u yaqaanaan, ama la odhan karo ictiraafkii ka yimi Sheffield dadkii ugu hormuudka ahaa ayuu ka mid yahay. Ayaa waxaan weydiin lahaa bal jawigiisa iyo maanta fikirku ka arkayo Bristol wuxuu arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii dareenkaygu maanta farxaddiisu way labanlaaban tahay. Maalintii Sheffield iyo maanta waxaad mooddaa dareenkaygu inuu maanta sii wanaagsan yahay, waayo waxaa muuqata in arrinkii Sheffield ka bilaabmay uu socday oo ay kubaddii hore u soconayso. Guusha aan dareemaya maanta waa taa hawshii aanu Sheffield Ilaahay noo fududeeyey, nooga hirgashay, in tallaabadeedii labaad ay maanta hirgelayso. Bristol calankii Somaliland la taagay. Sheffield ictiraaf bay ahayd, laakiin maanta calankii Somaliland ayaa laga taagay xarunta magaalada Bristol horteeda. Waa guul labaad. Insha Allah waxaan rajaynaya inay sii socon doonto, magaalooyin kale oo badan ay tegi doonto. Warar badan oo wanaagsan ayaa jira, meelo badan bay ka socotaa. Waxaan rajaynayaa calanka Somaliland in sidaa maanta loo taagay ee dhulka looga qaaday ee loo suray magaalada Bristol halka laga maamulo horteeda loo suray, in la suri doono insha Allahu tacaala guriga United Nationkana la suri doono, Somalilandna ay noqon doonto qaran ka mid ah dowladaha caalamka ay noqon doonto. Dabkaasi waxaan runtii aad ii farax gelinaysa in uu yahay kii ka soo bilaabmay Sheffield ee aanu hormuudka ka ahayn. Aad baan ugu hambalyaynayaa reer Somaliland dhammaantood, reer Bristol dhammaantood. Guul weeyaan, halkii bay ka sii qaadeen. Magaalooyinka kale ay u hadhay ayaanu iyagana rajaynaya inay halkaa ka sii qaadi doonaan iyo dalalka ay u hadhay. Meelo badan oo haddaba ay ka socoto ayaan ognahay, oo ay ka mid yihiin Scandinavianku ka mid yihiin, Finland iyo Norway iyo Sweden, magaalada lahada Brussels ee Belgiumka u magaalo madaxda ah. Dhammaantood Somalilander aad u active baa ka shaqaynaya. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaa ku noqonaysaa un ictiraafkii oo United Nationkuna ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maxamed, adigu waxaad tahay dabcan dadkii hormuudka ka ahaa Sheffield ictiraafkeedii. Adiga sawir sidee ah bay kula muuqataa maanta yacnii hawshan ka dhacday Bristol?
Runtii arrintii Sheffield ka hirgashay ayaa waxaa maanta ii muuqata in guushii maanta ay kow tahay oo kale ii muuqataa. Taasi tallaabay ahayd. Waxay isweydiin tahay tallaabo kale ma lagu darayaa? Maanta inay socod noqotay oo laba tallaabo ay tahay baa muuqata. Runtii guushu maantay muuqataa. Maalintii hore tallaabadii ugu horraysay bay ahayd, maanta wuu dhaqaaqay geedigii, wuu socdaa weeyaan. Tallaabadii labaad baa la qaaday, ta saddexaad baynu sugaynaa. Way dhaqaaqday weeye, Somaliland way dhaqaaqday.
Runtii horta Ixsaane, waad mahadsantay dhoweyntan aad igu soo dhoweysay. Waxa ay iila muuqataa oon anigu runtii aan arkay inay tahay qadiyad aanan marnaba islahayn adiga oo xay ah oo Ingiriiska dhex joogaad arki doontaa Somaliland calankeediyo hawada ka socda oo calanka halkaa laga taagay magaalada bartamaha magaalada Bristol waa wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu qushuucay. Aan isleeyahay meel kasta oo dadka Somaliland joogaan, adduun weynaha dacal kastaba, waa wax lagu farxo. Bristol waxay noqotay magaaladii labaad ee laga taagay calanka Somaliland. Waanan ku hambalyaynaynaa dadka u gabdhaha iyo wiilasha aan habeen iyo maalin u taagnaa, aqoon-yahanadaas oo isku taxallujiyey inay runtii taxallujiyaan oo maanta intaasoo qof oo Somalilanders ah oo caruur iyo ciroolaba leh oo yar iyo weynle, rag iyo dumarle isu keenaan oo ay maasha Allah halkaa isugu wada keenaan. Calankeenii waad aragtaan hawada uu saaran yahay, meesha uu ka muuqdo.
Anigoo horta fursadda ka faaidaysanaya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadda reer Bristol, Hibaaq Jaamac, oo runtii dadaal iyo xilkasnimo weyn u samaysay qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinaya Maxamed Cabdilaahi Ciise oo ah ninkii keenay aqoonsigii councilka Bristol oo halkan ka hadlayey, councilka Sheffield oo halkan imika ka hadlayey. Aad iyo aad buu isagana aan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan bulshada reer Bristol, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, iyaga oo qadiyadda Somaliland si ay u meel marin lahaayeen tacab iyo dadaal badan u galay. Runtii shucuurtayda lama soo koobi karaya. Maanta gurigii looga tilinay magaalada Bristol ayaa calankii Somaliland laga hortaagay.
Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii ka dhacay magaalada Bristol. Iminkana waxaa halka ila taagan aqoon-yahan inaan aad iyo aad u soo labisto, aad u qurux badan. Magacaaga?
Aad baad u mahadsantay walaal. Magacay waxa la Cabdirashiid Ibraahim Xirsi, dhinacaga yarar ku nagac dheer, ahna guddoomiyaha Somaliland Community Sheffield.
Maasha Allah. Ka waran xafladda iyo caawa jawigu siduu u dhacay? Ka waran?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ba wax aanan hore u arag u arkay. Waa maalintii ugu horreysay ee aan arko calanka Somaliland oo hawada ka babanaya Yurub dhexdeeda. Marka waa horumaraynu gaadhnay, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan isleeyahay berri ka maalinna intaa in ka badan baynu ugala sii dhowaanaynaa. Waa yoom farxad leh, waa yoom raynrayn leh. Maasha Allah, dadka reer Bristol waxaan ugu hambalyeynayaa siday isugu soo baxeen, sida ay intay soo kordhiyeen ay calankii maanta saareen. Sunnaha annagu haddaan reer Sheffield annagaa horseednay annagu, laakiin inta ay calanka saareen ma aanaan garan. Waa guulay reer Bristol gaar u leeyihiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddaanu nahay Somaliland Community ee Sheffield, aad baanu ugu soo dadaalnay hawshan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo hirgeliyey. Maantana Bristol baynu joognaa. Waxaan filayaa inaynu qorisku dhiibka hore u sii wadno, gobollada gaadhsiinno kale sida Birmingham, London, Liverpool, magaalooyinka kale. TV-gana aad baan u salaamayaa, Somali Sat oo ah TV had iyo jeer dhexdhexaada, Soomaaliya oo dhan dhinac walbay tahay wax ka sheega, ka hadla Somaliland, wararkeeda aad u soo daaya. Aad baan ugu hambalyeynaya iyagana, waan idinku ammaanayaa sidaa aydu dhinac walba u taabataan. Aad baad u mahadsantihiin. Waana salaamayaa shicibka maanta iskugu yimi magaalada Bristol, bulshada reer Bristol gaar ahaan baan usii salaamayaa ee gogoldhigga sameeyey. Waxaasoo ummadii ay martida u yihiin, waayeelka, dhallinyarada, xildhibaanadii waxa ka soo shaqaysay. Waxaan u malaynaya inanta magaceeda in Hibaaq la yidhaaho, sida aan maqlaayay, Hibaaq Jaamac. Iyada lafteedu dhinac markaan ka eego, anagu reer Sheffield waanu sheeganaayo dee markii waddanka timi Sheffield bay kusoo horeysay, Sheffield bayna kusoo kortay. Marka kolley reer Sheffield libin gaaray leeyihiin, laakiin idinkana aad baan idin salaamaya. Hambal yaan idin leenahay reer Bristol.
Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol gaar ahaan waxaan aad u hambalyaynayaa xildhibaanada Hibaaq oo abaabishay, ka dambaysayna dabaaldebadana aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aadna ugu mahadinayaa dhammaan reer Somaliland isku duubnina iyo midaynta ay gaadheen. Asalaamu calaykum.
Isku duubni baa. Asalaamu calaykum. Haa. Inanka yar, inanka yar.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya iraaho I'm so happy in la ixtiraafay Somaliland, iyo waxaan doonaya iraaho maxay haydeen inay ha noolaato Somaliland.
Ha noolaato Somaliland. Imise jir baa tahay walaal ayuu habay?
10 jir baan ahay.
10 jir baa tahay.
Calankuna ha waaro.
Maasha.
Waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cali Xuseen Sitiin.
Haye Sitiin, iyo war maanta?
Waxa wallaahi jawigu aad buu u fiican yahay. London baanu uga nimi arrinkaa isaga ah. Waxa weeye sidii Sheffield looga taagay baa tana looga taagay. Londonna anigaa iminka diyaarinaya 14 casho kadib calankiina waa la taagayaa oo town hallka London baa lagu taagayaa. Weliba la yidhaahdo Victoria Hall ayaa laga taagi doonaa haddii aan la idhaaho.
Aad baan Sitin kugu mahad celinayaa ya.
I came here today because I want to celebrate Somaliland for Independence Day.
So are you a Somalilander?
Yeah.
Do you love Somaliland?
Yeah.
Why?
Because that's my home and that's where I live.
Really? Are you from Somaliland?
Yeah.
When? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila joogaa Maxamuud Warsame oo ka mid ah dhallinyarada reer Bristol, sidaan filayo, oo u soo istaagay cadceedda u taagan maanta siduu u dabaaldega Somaliland ama muwaadinnimadiisa uu u muujin lahaa. Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Maanta farxaddaada sidee jawigaagu yahay maanta?
Wallaahi walaal, aad iyo aad baan u faraxsanay, lamana soo koobi karo maanta sidaan u faraxsanay, maadaama maanta calankii halkaa laga sudhay loona ilaa saakana waanu taagnayn. Dee Ilaahay amarkii waa taa maanta aan waxaan sugayna aanu helnay.
Adiga reer Bristol ahaan micno intee leeg ayay ku samaynaysaa?
Aniga waxay ii samaynaysaa wax aanan la soo koobi karinba, weligeyna ma ilaawi doono maanta heerkanu gaadhnay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtigaaga. Hadda waxay nala joogaa koox ka timi Sheffield. Walaal, magacaaga oo
Walaal, magacayga waxaa la Cawaalo Bacow ama Cawaalo Daahir Cabdi.
Cawaale wuxuu ka mid yahay dabcan qolada reer Sheffield ee ugu cadcad ama ictiraafka Somaliland sidii la sheegayo, sida haddaan saxsanahay ka mid ah. Cawaale, aad ayaan kusoo dhaweynay. Sawir intee leeg ayay ku muujinaysaa maanta?
Kolley xafladdan waxaan u malaynayaa maanta jawigayga 100% ayuu yahay. Waxaan soo xasuustay 18-kii Meeye, maalintii Burco lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maanta waa isugu ka yimid.
Maasha Allah. Adiga reer Sheffield ahaan, maadaamay tahay meeshii ugu horreysay ee calanka Somaliland laga taago Sheffield, oo maantana tahay meeshii labaad ama tallaabadii Sheffield laga soo qaaday in maantana Bristol ay qaaday, adiga jawi intee leeg ayay, sawir intee leeg ayay kuu muujinaysaa?
Aad iyo aad, jawi aad iyo aad u wanaagsan ayay ii muujinaysaa. Gobollada kalena waxaan leeyahay sida Sheffield iyo Bristol oo kale, idinkuna sidaas oo kale sameeya, golyihiina deegaanka ictiraafka raadiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay wakhtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Haddana sidoo kale Saado Ciise ayaa ila joogta oo ka mid ah dabcan Sheffield kama timid, oo dabcan ka mid ah dadka ka yimi Sheffield. Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay.
Jawi intee leeg ama farxad intee leeg maanta siduu kuula eeg tahay xafladdan ka qabsoontay Bristol?
Walaalays, farxad aad iyo aada weeyaan. Runtii waa maalin aad u farxad badan, waxayna noo labaysay, noo sii xoojisay farxaddii Sheffield eenu hadda ka hor Sheffield ka dhacday, oo ahayd magaaladii ugu horreysay ictiraafka Somaliland soo bidhaamisa ama Ingiriiska dhexdiisaba ka bayaanisa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Bristol oo maanta soo labaysay oo iyaguna kaalintoodii ka soo baxay. Magaalooyinka kale iyo waddamada kalena waxaan leeyahay saasoo kale ha ku daydaan, ha la wada dadaalkaas, aakhirka waynu gaadhayna insha Allah.
Hadda waxaa ila joogaa nin weyn oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, oo ka mid ah dabcan xusbi ka hadli, dabcan xusbi ka hadli mayno. Waxaan soo dhaweynayaa magacaaga oo saddexan iyo
Axmed Aadan Moogaa la yidhaha. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anigoo kugu degdegay aad moodaysa inaan mikrofoonka kula sugi waayey farxad darteed. Anigu waxaan halkan aad uga salaamayaa maanta ummadda reer Somaliland dhammaantood. Waxaan salaamayaa calanka maanta la hadhsanaya ee Bristol baan salaamayaa, ummadda ka soo shaqaystay iyo Bristol oo dhan dhammaan. Bristol waxaan leeyahay isku duubni ayaa guul lagu gaari karaa, kala qaybin laguma gaari karo, isku duubnaada. Waxaan salaamayaa Geeska Afrika ummadda ku nool ee nabadda iyo barwaaqada ku wada jirta dhammaantood salaamayaa. Inta ummadda nabadda jecel oo dhan baan salaamayaa, inta aan balaayada wadin oo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan uga gudbinayaa oo kale reer Sheffield iyaga laftooda waxaanu salaamayaa sidii ay uga soo shaqeeyeen guushii ay gaadheen. Waxaan leenahay annagoo Bristol noo rajeeya sidaas oo kale.
Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi, xogayaha xidhiidhka iyo dadweynaha iyo saxaafadda ee xisbiga UCID UK. Muhiimadda ugu weyn ee maanta bannaanbaxani wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in counsilka Sheffield aanu tusno taageerada Somaliland ee magaalada Bristol ay ku leeyihiin, si aanu uga helno aqoonsi caalamiya sidii waddadii ay mareen Sheffield oo kale. Ta labaad ee xafladdani ama bannaanbaxani xambaarsan yahay waxa weeye 18-kii Mey oo aad la socoto inay 2 cisho ka harsan tahay maalinta Isniinta, iyadana in lagu xuso. Labadaa arrimoodoo aad u muhiima oo qarankan muhiim ku ah ayaa arrintani ku saabsan tahay. Run ahaantii bulshada reer Bristol iyo dhammaan xisbiyada waa howlaannu aad u soo agaansinnay. Ujeeddada ugu weyn aanu maanta lahaynna waxay ahayd in calanka Somaliland laga taaga meesha, taasoo sharaf u ah qarannimada, taasoo sharaf u ah ummadda reer Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland ee maanta halka isugu yimi qurbajoog u badan inaan xasuusiyo qarankan Somaliland halgan dheer buu soo galay. Halganku wuxuu ka bilaabmay markii aynu xorriyadda qaadannay 1960kii, 26kii Juun. Markii aynu xorriyadda qaadanay Somaliland, aynu 1dii Juulaayna la midownay koonfurta, ayay dadka reer Somaliland ogaadeen midowgii ay koonfur la galeen inuu noqday midow lagu khasaaray, lagu hungoobay. Kadibna waxaa dhacay dadka reer Somaliland inay u cararaan, isku taxluujiyaan sidii ay gobonnimadooda diduba soo noqon lahaayeen. Waxaa dhacday in 18kii halgan dheer oo dhiig ku daatay oo qadhaadh waayo badan oo la soo maray, in 18kii Mey Ilaahay guushayna siiyey, dib loola soo noqday xorriyaddeenii, dhisannay maamul administration, maantana aynu marayno heel guura. Waa laga yaabaa siyaasiyiintu kursiga u kala cararaya in dad midba wax yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in giraanta reer Somaliland wareegayso. Shalay Udub baa joogtay, maanta Kulmiyaa jooga, berrita waxaa laga yaabaa inuu UCID timaado, beri saa dambe waxaa laga yaabaa inuu mid ka sii kala yimaado. Muhiimaddu waxaa weeye in giraanta ama qarannimada, giraanta qarannimadu inay wareegto. Aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Somaliland maanta halka ka soo qayb galay. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somsat oo ah TV inta badan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha barnaamijyo wanaagsan u soo bandhiga. Aad baan adna walaal mahadsan.
Adna aad baad u mahadsan tahay. Halkana waxaa ila taagan inaan dhalinyaro ahaa oo aad aragtay inuu calankii Somaliland ku soo labistay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Cabdilaahi, waxaan ahay reer Bristol. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland, waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa golaha guurtida, ciidamada qaranka Somaliland, dhammaan shacabka o dhan waan salaamayaa. Marka xigta, dee maanta waa arkaysaa ano farxad aad u weyn baa halkan ka dhacday oo aan u malaynaya in adduunkaba dee hore uga dhicin oo calanka Somaliland dee laga taagin maanta halkaa siday u muuqata waa wada arkayseen. Maasha Allah, dee waa ictiraafkii baa ku xigaan u malaynayaa. Ilaahayna hainoogu wada, hainoo keeno. Waxa laakiin maanta ayaan darra ah oo halkan aan rabaa inaan ka sheego, xukuumaddii Somaliland, dowladdii Somaliland waxaa jooga ugu yaraan saddex afar wasiir baa jooga magaaladan Bristol oo maanta aan xafladdan ka soo qayb gelin sababo awgeed. Sababahana ilaa hadda dadka shacabka ah ee xafladda jooga way isweydiinayaan. Waxaan u malaynaya iyagunbaa dee ka jawaabi doona haddii Ilaahay idhaahdo, bal sababta ay maanta xafladdan ictiraafka Somaliland ay wasiiradii Somaliland Bristol jooga ay uga soo qayb geli waayeen, dee bal iyaga shacabka u sheegi insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baanan TV-ga u salaamayaa iyo Kaltuun oo ay wareysanaysaa. Aad baad umahadsantay, Kaltuun.
Haddana aad baan kugu mahad celinaya, jitaakalan ku leeyahay. Waxaa halkan iyaguna jooga hablo aad iyo aad u qurux badan oo aragtaan inay calankii tan iyo celiba ku soo labisteen. Annagoo wakhtigu nagu yaryahay soona koobi doona insha Allah. Waxaan doonayaa inaan mikrofoon kugu wareejiyo. Magacaaga adoo ii sheegaya, iina sheegaya jawiga xafladdu siday tahay.
Kaltuuna, magacayga Faakir Daar Axmed baa la yidhaahdaa. Jawiga iyo dee shucuurteeda lagama sheekayn karo, waayo waxaan aad ugu faraxsan oon dee indhahaygu arkeen calankii Somaliland oo cariga Ingiriiska ka babanaya. Aad baan markaa shucuurteedu dee aan la qiyaasi karin, waan u faraxsanahay, lagama sheekayn karo. Dee markaa Soomaalila dhammaanta Somalilandna waan u hambalyaynayaa. Dee calankeenana waa kalkaa ka babanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baan adna kugu mahad celinayaa, thank you very much waan ku leeyahay. Waxaa halkan isaguna ila jooga inaan dhalinyaro ah. Wal magacaa?
Magacay waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Nuur Shilay. Waxaan ka imi magaalada Sheffield. Run ahaantii original waxaan ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, maamul goboleedka lixda gobol ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Run ahaantii waxaan halkan ka salaamaya walaalahayga reer Sheffield, Bristol, walaalahayga reer Somaliland oo run ahaantii mudan dad in lagu dayado. Wax badan bay qabsadeen, dad iskooga istaagay, dhibaatooyin fara badan soo maray, iminkana diyaar u ah inay dowladdooda ay dhistaan oo horey ay u dhisteen, iminkana ay si tallaabsadaan oo aqoonsigii raadinaya. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogta, cid walba ciddii ka talinaysa horumarka ummaddeeda, ka deegaan ahaan, ka dowlad ahaan, waa wax mudan in lagu dayado.
Tahay wasiirada magaalada ku sugan ee xafladda aad iyo aad u ballaaran ee Somaliland lagu talagalay aan ka soo qayb gelin, maxay kula tahay sababta uga soo qayb gali waayeen, maxay tahay?
Kolley anu waxaan u malaynaya shaqo qaran bay ku maqan yihiin. Xafladu tanoo qura maaha, kolley Somaliland oo dhan baa dabaaldegaysa, London, meel walba hawl qaranun bay ku jiraan. Markaa waxay la
Laakiin tani waa hawl qaran bay ila tahay. Waxay ila tahay waa waxaynu raadinaynay aqoonsi haddaynu raadinaynay oo aynu u soo bandhigaynay bulshada ma taqaannaa aynu la noolnahay ee ma taqaannaa dadkan aynu iminka la noolnahay. Waxaynu raadinaynay tan ay ka ahayd qurux bay ahayd maanta calankii Somaliland halkaa laga taagay oo ay wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sugan yihiin magaalada London ama Bristolba ka soo qayb gelin. Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi taa wasiiradaa la weydiin doonaa, laakiin aan waxaan u malaynayaa un dee kolley maanta shacab fara badan baa meesha isugu yimi, waad aragtaa, waa loo midaysan yahay shacabka reer Somaliland, xusbiyo, dumar, haween, rag, dhammaantay waanu midaysannahay. Awooddeennina waynu muujinnay. Go'aanka mooshinka ictiraafkuna wuxuu dhici doonaa insha Allah horaanta Julaay, marka laga soo noqdo doorashooyinka golaha deegaanka Bristol oo iminka bilaabmi doona bishan May. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalada labaad ee ictiraaf ku xigtaa inay noqon doonto Sheffield Bristol. Waxaa kaloo naloo ballan qaaday 9 magaalo oo kaloo Ingiriiska ah inay hawshan ka fulayso. Markaa shacabku wuu midaysan yahay, arrintuna si fiican bay noogu dhacday. Dowladdiina dee idinkaaba arko oo markhaati ka ah inay maanta ka maqan tahay, laakiin shacabku ka midaysan yahay arrintaas.
Salaan ka bacdi, waxa aan soo dhoweynayaa horta martida joogta maanta caawa halkan joogta ee ka timi gobollada fogfog ayaan soo dhoweynayaa, anigoo faraxsan oo maanta ay si fiican inoogu dhacday hawshii halkan aynu u nimi Bristol, caawana aynu inoo socoto. Waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo halkan aan hambalyo uga dirayaa iyo weliba mahadnaq rag iyo dumarba dhallinyaradii isku soo dubaritay, inoo soo agaasintay tii maanta iyo tanba, oo ay ka mid yihiin labada hablood ee halkaa fadhiya oo ay hore halkan looga sheegay, iyo inamo badan oo ka mid yahay Abaadir Saleebaan iyo qaar kaloo badan oo iminka aanan wada magacaameynba. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waa u qurxiseen hawshii aa qabateen. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan maanta waa maalintii dad badani u dhinteen, waa maalintii dad badani u barakaceen, waa maalintii dad badani u dhaawacmeen, waa maalin aad iyo aad inoogu qaali ah oo aynaan kala lahayn. Waxa aan leeyahay ha loo duceeyo intii ku dhimatay oo aynaan soo koobi karaynin, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadkoodiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaynu kaloo ognahay oo u baahan in la xasuusto inta nool in la ixtiraamo, in si heer sare ah loo soo dhoweeyo, inay inaga xigaan dadka sidii berigii horey dagaalami jireenba aynu dadka uga jeclayn. Waxaan leeyahay dadkaas iyaga ah ee maanta tanaynu ku naalnoolayna keenay oo ah gobonnimadii, waa in dadkaa aad iyo aad iyo aad qalbiga loogu hayaa. Waxaa kale oo laynooga baahan yahay oo iyadoo wakhtigu aanu igu simanaan in yar ka taabanaya, inaynu kulligeen haddaynu nahay qurbajoogga Somaliland aynaan ku helayn dowladda Somaliland ka dhisan, inaynaan ku halaynin ictiraaf raadinta. Kulligeen mas-uul bay naga saaran, rag iyo dumarba, meel kastoo aynu joogno. Waxaa loo baahan yahay qof kasta konsularkiisa iyo ciddii kale ee uu maanta u foodaba inuu arrintaa iyadaa hor dhigo, inaynu kulligeen inagoo isku duuban raadino ictiraafkii Somaliland si ay inoogu dhammaystiranto dowladda Somaliland oo aynu maanta ugu raaxaysanno, ubadkeennana u geyno oo ay si rasmiya u joogaan.
Runtii xafladda qiimaha badan ee aanu kala soo qayb gallay maanta oo aan joognay dabaaldegii ka dhacay councilka hortiisa oo calanka Somalilandna laga taagay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Bristol ee Somaliland, iyagoo runtii maanta sameeyey wax taariikhda galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xildhibaan Hibaaq Jaamac oo gelisay dadaal aada iyo aada u ballaadhan in ay muddo yar iyadoo councilor ah oo ay jiraan dad badan oo runtii reer Somaliland oo councilor ah oo muddo aada u fara badan joogay, hadday tahay dhinacayga London oo ay aada ugu badan yihiin oo ay dhowr meelood ku jiraan, iyadoo muddo yar joogtay in ay maanta oo ay labaysay Sheffield oo ay calankii Somaliland ka taagtay ama ay ka qotomisay City Council. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku mahad celinayaa, aan aada ugu mahad celinayaa mataanteeda kale oo ay runtii aada carabka ugu adkayso markastay khudbadaynaysay inaanay iyada la-aanteed aanay runtii suurtagal u noqoteen achievementkan ay gaadhay. Iyadana xagga magaca ayaa i geeyey runtii. Waxaan Muna Cabdigamuute, iyadana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay runtii taageerada wanaagsan ee aada siisay shacabkaaga iyo dalkaaga. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan Caawa soo camiray ee sida wanaagsan runtii sharafta leh u soo camiray, calankooda iyo magacoodana u hiiliyey, waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa community-ga aan chairmanka ka ahay, West London Somaliland Community, oo ah community-ga keliya ee reer Somaliland ee isagoo gaadhigiisii oo calankii Somaliland ku xardhan yahay oo calankii magacii community-gii astaantiisii dheega kaga taallo London ka soo shiraaqday oo halka yimi. Baskaana waxa la yidhaha baska qaranka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waan giddigiin idin salaamayaa. Waktigu sidii la sheegay waa yaryahay. Anigu maxay ahayd saddex qodob oo yaroo gaagaaban un baan ka odhan doonaa halkan. Ta ugu horeysaa waa in yaroo taariikha oo iminka xafladdan aynu caawa joogno wixii keenay ay ku saabsan tahay. Runtii maanta fadhigeenna halkan kumuu iman xaflad iyo mashxarad kumuu iman, wuxuu ku yimi dhiig, dheecaan iyo dhidid. Rag baa runtii rag baa maxay to dhibtood waxaasoo dhan soo maray. Anigu haddaan in yar sii sheego, berigii hore hankoodu wuxuu ahaa inay maxay ahayto kursiga Siyaad Barre ku fadhiistaan, laakiin taariikh ahaan waxa ay noqotay inay SNM iyo howlaheedii ay ku soo koobmaan Somaliland, Somaliland arrimaheedii ay ka turjumaan markaa maxay ahayd rabitaanka dadka oo ay la soo noqdaan xorriyaddoodii iyo calankoodii hore, taasayna ku soo koobneen. Laakiin way jirtay mar hanku ahaa in Soomaaliya oo dhan gacanta lagu dhigo.
I've shared with a number of my friends in the city just what an honor it is for me to be welcomed into gatherings such as this. I grew up in Bristol. I was born in 1972, and Bristol was always a very divided city. It goes to the heart of what Paul did here, that in my childhood, there were parts of the city that if you had brown skin, you literally did not go to, because you'd be chased out. And it was on more than one occasion that I was running down the street with people chasing after me and my friends. This was the Bristol we grew up in. And part of Paul's legacy, and I did say I would promote, this is his book, Memoirs of a Black Englishman. It's a very good book about Bristol's history, that Paul stood up and fought against that. So the piece that he shared with you about, you know, what we do today is to create a Bristol that makes it more possible for our children to live prosperous, fulfilling, well, flourishing lives, is very much what Paul did.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa rag iyo dumar dadkeena xafladda wanaagsan ka soo qayb galay, waan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani labadeenna hablood ee guusha quruxda badan inoo soo hooyey, Hibaaq Jaamac iyo Mune Cabdi, ayaannu u hambalyaynaynaa una mahadnaqaynaa. Marka kale waxa aan halkan aan hambalyo iyo boogaadin uga sidaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaan hambalyo idinka sidaa. Waxaan kaloo in yar idinku yar xigsiinayaa, guul wanaagsan bay soo hoyeen reer Bristol. Guushana waxaa lagu gaadhaa midnimo. Haddaan midnima jirin guul lama gaadhayo.
Si kastaba haatee, xildhibaan Hibaaq Jaamac iyo tiimkeeda ayaa si weyn ugu ololeynaya sidii Bristol golaha deegaanka ay uga dhaadhicin lahaayeen inay aqoonsadaan Somaliland, sidii golaha deegaanka ee Sheffield ba u aqoonsaday. Hase yeeshee waxaa dadka maanta halkan xafladdan sida ballaarna uga soo qayb galay dhammaantood ay isweydiinayeen wafdigii ballaarnaa ee ka yimi Somaliland ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo weliba wasiir Cakuuse ee u yimi xafladda 18-ka Mey inay kala qayb galaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, oo laga waayey xafladda Bristol inay ka soo xaadiraan haba yaraatee.
Taasoo aan la sheegin haba yaraatee wax cudurdaara ay soo gudbiyeen madaxda Somaliland ee halkan ku sugnayd ee la filayay in xafladdaasi ka soo qayb galaan.